Marka kitaabka dee wax ka weyna laisku dhaariya ma jiro, waa ku daynaynaa. Mid baase ka hadlaya qallooc weyn oo qabyaaladeed, qallooc weyn oo xisbi, qallooc weyn oo daneed, iska indhatir dad ayaa ka muuqda xukuumadda oo aan qarsoonayn. Taana dameere loo sheeg, cid la marin karaa ma jirto. Haweye waan taageernay, haweeye 100-kaa habeenba anu iyagaan u jiray, iminkana iyagaan u jiraa, anu xukuumaddan u jiraa, iyagaan saxayaa. Anu xisbi mucaarado meelaan ku jiraa ma jiro. Musharax waan ahay oo golaha deegaankan musharax ahay. Markay ii gaadho cid iiga habboonoo muxuu ahaa dee joogto waaye aragoo jirtana ma jirto. Ciyaalka yaryara yaacayaana horaa loogu jabo, dee dadku waa inuu tashado. Ta ka hadlaya waxa weeye arrimahan maalmaha dhaweyn muranka dhalinayay ee dadka madax dhaqameedka ah oo mushkiladda Somaliland haysata ilaa dagaalkii ridistiisii ay tahay madax dhaqameed. Waxa nasiib darra ah xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay dadka qaar iska indhatirayso. Waxaynu ognahay in wax alla wixii caytamayey ee YouTube ka caytamayey ee sharafta ka caytamay ee dadnimada ka tegey ee ummadda isku diray ee ina baray ummadda waxaynu nahay inay maanta joogaan guryihiisa iyo meelaha ka agdhow Cabdiraxmaan Ciro, laguna sheego marka la khajilo in la saamaxay. Maxaa la saamaxay? Waxa la saamaxaa ee dalka u yaal waa maxay? Ma qarannimadaa saamaxaad leh? Ma qof la dakray baa saamaxaad leh? Ma deyn baa la saamaxay? Waa qarannimadii weeye, waa sharaftii weeye, waa ummaddii la isku dirayey karaamadeedii. Intiiba Cabdiraxmaan Ciro indha iska qaad ayuu u casuumay, iyadoo qaarkood la ilaaliyaba, qaarkoodna musharaxiin bay yihiin oo dee xafladahoodii la arkay. Guddidii gacan libaaxa ee xaaraanta ahayd, guddidii dhibaatada dalka ka geysatay ee dulqaadka iyo sharafta iyo karaamada aanu ku dhaafnay, guddidii baa guurta oo ah weli Ciro. Waanu arkaynaa, ma dadka ma ciyaalba waa haysta. Waxaynu arkaynaa inuu Cadde Guda ninka laydhaa ee ummaddan dhibtii u geystay, Ilaahayna ogyahay, Ilaahayna ka jasaayisay doono, uu weli yahay gacantiisa midig Ciro. Habeen walba hadlo, habeen walba qolo u hanjabo, habeen walba wuxuu doono ku hadlo, aan cid alla cid u hanjabtay iyo cid alla cid xidhay iyo cid alla cid wax ka sheegtay aana jirin. Waxaan ognahay Suldaan Good ninka laydhaa ee Badhul Bahante habeen hore wuxuu ku hadlayey in la ogaa. Waxaan ognahay Suldaan Daa'uud ninka laydhaa isaguna wuxuu ku hadlayey waa la ogaa. Dadku ma indhala'a, waa la wada joogaa. Waxa la ogaa in uu yidhi Cadde Gude anaa la ii daba fadhiisanayaa kala saarista golaha deegaanka, iyadoo golaha deegaanka waxay number 14 ku magacaaban yihiin oo yihiin golo sharci oo dastuur oo ay xaq u leeyihiin iyagu cidday dooranaan iyo cidday ridayaan, ayuu yidhi anaa jaangoynaya. Cid alla cid ka hadashay oo xukuumadda Cireyhe wasiir daakhili oo yidhi arrintaasi waa qaladna maanu arag, qof Ciroo ka hadlayna maanu arag, afhayeen ka hadlayna maanaan arag. Waxa dhacday in hadal kale oo jawaaba uu ka bixiyey suldaanka Sabayste, suldaanka guuda beesha Sacad Muuse, suldaanka majoritiga ummadda haysta, suldaanka ummaddiisa la dareenka ah, uu sheegay isaguna hadlay. Waxaa kaloo jirtay in inan ka tirsan ciidanka sirdoonka isagana dhib laga sheegay oo de ay jirto. Waxaan arkay caawa laba hanjabaadood oo ka soo baxday xukuumadda. Midi waxay ka soo baxday Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, adeerkay, saaxiibkay, oon islahayn la toosiya oo la shaqeeya oonu la wadnayba, ayaa wuxuu yidhi ninka madax dhaqameedka ama suldaanka ah ee hadal qadafa ku hadla ee muxuu ahaa aanu aragno gacantayada ayaan wax kaga qaban, sharcigaananu horgoy, sharcigan tuurtale, sharcigan tuurtale ayaan garan waayay. Cabdallow, kolkuu Cadde Guda lahaa muxuu ahaa anaa jaangoynaya golaha deegaanka, ma golaha deegaanku ka mid ahaa isagu mise guursiduu ku jiri? Markuu Suldaan Good ka yaree gaabani lahaa muxuu ahaa.
Suldaanka maayarka waxa lagu soo weeraray qabaa'il, qabyaaladdu halkay taala? Kolkaa may hadlayn, soo maaha? Adeer, waxaan ku odhan lahaa, yaan dadkaaga lagu dirin, arrintana ha ka dhigin Waddani iyo Kulmiya oo ishaya. Hadday sidaa noqoto, waxaanu istaari Kulmiyaanu istaari, waxay noqon Kulmiye iyo Waddani. Dowladnimaduna meesha way ka baxe, wixii ka dhacayaana wuu ka dhici, waayo idinka ayaa kharibay oo madaxdaya. In maalintii Sambayse hadlayna aad hanjabto, maalintii kuyuuga loogu jira ilaa Suldaan Daa'uudna aad odhan weyday uma taallo muxuu ah golaha deegaanka arrintooda salaadiin. Taa waan arkayo, waan cambaaraynayaa. Cabdalla Sandheerena waxaan leeyahay, Ilaahay baa risiq ku siiye, yaan taayir tolkaa lala dhaco, waa lagugu talagalee, lagaa dhigin, hana ina iska keen horkeenin. Hadday arrintaasi sii socotana, annaguna Kulmiyaanu istaari, sideediiba u socon, nin walbana wuxuu ahaabuu noqon. Dowlad baanu u dhiibnay xil, oonu isku dhiibnay, oonu suganay inaanu ka mid nahayna suganay, inayna wada ilaalisana suganay. Laakiin hadday kala hadlayso, iyaday jirtaa. Waxaa iyadoo kaloo nasiib darro aan arkay mar dhoweed Cabdiraxmaan Dheere, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, oo leh arrinta salaadiinta caytamasa iyo arrinta salaadiinta sharciga ku gafta annaga ayaa amniga ka mas-uulo, annaga ayaa gacanta ku qabanana. Labada ninba adeeraday waxaa laga soo istaadhay guriga Ciro. Waxaa lagu yidhi qolada Muuse Cabdalle iyo Badhul Bahante iyo Ciidagale dowladday leeyihiine hala hadlina, laakiin qolada aynu doonaynaa ee taayirka la marinayaa waa Subeer Awal, siyaasiyiintoodii iyo ganacsatadoodii kabaha ula baxa lagu yidhi. Haddaad intaa fahmi weydaan, iska soo socda. Cabdiraxmaan Dheere waxaan leeyahay, suldaan hadla Sabayse ugu horreeyey. Cabdiraxmaan Dheere waxaan leeyahay, sharcigu maanu jirin maalintuu Caddi Guda lahaa anaa jaangoynaya Hargeysa maayirkeeda. Maxaa ka galay isaga? Gula deegaan baa. Adiga iyo Cabdalla Sandheere waxaad ku suntanaan doontaan inaad ummaddan isku dirtaan. Hana noqonina rag loo adeegsado tolkood, noqda rag loo adeegsado nabadgelyada dalka oo loo sameeyey, oo habeenka Caddi Guda hadla aad hadashaan, oo habeenka Suldaan Daawud hadla aad hadashaan, oo habeenka Sabayse hadla aad hadashaan. Laakiin bahal kala qaybsan oo guddidii muxuuha Garxaji sheeganaysay ee Gacan Libaax ay raame leeyihiin, halkana annagaa lanaga dhigay dambiilayaal, halka ina muxuu ah ina Cumar Dool iyo ina Bari Male iyo ina Futa Malena ay masalaha ku ciyaarayaan turubka, Aadan Cabdi Ciliya raggii qaranka taageerayana ay dambiilayaal noqdaan. Taa dameere loo sheeg. Waxaanad soo dedejiseen cimriga dowladdan, waxaanad wadaan waxaan cidina qaadan karin. Qarankan waa la wada leeyahay sidaanu filayna dee. Saa daraaddeed, haddii aad sharciga iyo inta loo siman yahay arki weydaan, walaa Cabdalla Sandheera wax naga qaada, walaa Cabdiraxmaan baa wax naga qaada. Haddii loo abuuray wasiirka daakhiliga iyo taliyaha ciidamada Subeer Awal, inamada yada anaguna waxbaa nuu sheegay haddii laha idhaaho waxba naga qaadi maayaan.